Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Walaalayga qaaliga ah, saa ciwaanka ku aragteenba, insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa caada wareerka ama caadada oo qofka ka maqnaato ama qofka inay caadadiisa qalqal gasho. Ugu horeyn, maxaa la dhahaa caado wareer? Maxaa keeno? Maxaase lagu daaweyn karaa? Runtii dad badan ayaa ku dhiban caadada. Caadada qaar way ka maqnaataa, qaar waqtiga u imaataa, waqtiga ka maqnaataa. Yacni almuhiim, dad badan ayaa ku wareersan caado wareerka. Insha Allah maanta topicgeena wuxuu diiradda saaran yahay caado wareerka. Saan ognahay, caado wareerka waxaa keena waxyaalo badan. Insha Allah waa arki doonaa. Midda ugu horeysa waxaa waaye hormonal influence ama qofka isbedel inuu hormoonkiisa ku imaado. Siduu ugu imaan karaa? Waxyaalo badan ayaa keeni karo hormoonka inuu isbedelo. Waxaa ka mid ah qofka markuu yahay noloshiisa, tusaale ahaan cuntadiisa inay wax ka khaldan tahoo kale. Waxaa kaleeto ka mid ah hormoonka markuu isbedelayo uur markuu leeyahay qofka. Waxaa kaleeto kamid ah uur markuu leeyahay qofka, waxaa istaagaya totally, waxaa joogsanaya caadadii iyo markii hooyada nuujinayso. Sidoo kale hormoon waxaa keeni karo dadka qaato daawooyinka lagu joojiyo uurka, dadkaasna uma imaato caado. Waxaa kaleeto caadada ka maqnaataa qofka markuu caado goys yahay, tusaale markuu da-da 50-ka, 60-ka meelahaas gaaro ama 40-ka, inkastoo 40-ka loo badnayn, iyadana waa la arki karaa in caadadii isbedel ku imaato. Isbedelkaasna waxaa keenayo hormoon ayaa keenayo. Waxaa jiro isbedelo kale oo keeno caadada inay wareerto. Waxaa ka mid ah qofka zaa-id inuu miisaankiisa u dhimo. Waxaa kaleeto ka mid ah qofka zaa-id inuu cayino, yacni zaa-id miisaankiisa inuu u dhimo qofka lama rabo, zaa-id inuu u cayirin lama rabo. Waxaa la rabaa markasta dhexdhexaad. Arrimaha waxaa u wanaagsan markasta inay ahaadaan arrimaha dhexdhexaadka ah. Waxaa kaleeto kamid ah waxyaalaha keena caado wareerka stress inuu jiro qofka dareenkiisa inuu wareersan yahay, ama qofka inuu problem ku furan yahay, ama qofka inuu mushkilad ku furan tahay. Waxaa kaleeto keeno qofka cuntadiisa inay khaldan tahay. Tusaale ahaan, waxaa jira laba shay oo la kala dhaho anorexia iyo bulimia. Arrintan waxay ku dhacdaa badanaa dadka wax xayeysiiyo, dadka wax xayeysiiya ayay badanaa ku dhacdaa. Anorexia iyo bulimia badanaa waxay ku dhacdaa dadka wax xayeysiiyo. Tusaale ahaan, qofkan wuxuu rabaa inuu dhar walba xayeysiiyo, dharka yaryarka oo kale ama dharka qofka ku dhegan. Marka wuxuu ku qasban yahay in miisaankiisa uu dhimo, exercise uu sameeyo. Qofka hadda exercise ayuu sameynaya, miisaankiisa ayuu dhimaya. Kadib qofkii muraayad ayuu isku fiirinaya, wuxuu arkaa inuu zaaid xadka uga baxay, uu zaaid u caatoobay. Haddana wax cuntuu isku daldalayaa, wuxuu leeyahay waa iscayilinaya. Marka qofkaas waxaa ku dhacay wareer, marba wuu iscayilinaya, marna wuu iscateynaya. Marka taasna way keentaa. Waxaa keeno exercise-ka badan. Exercise-ka badan dumarka uma fiicno, khaasatan markay da-da dhalmada ku jiraan. Ma u wanaagsan exercise-ka badan, khaasatan exercisada wax culeyska zaaidka la qaadayo, orodka zaaidka, waxyaalahaasoo idil uma wanaagsano. Exercise wuu fiican yahay, laakiin waxaa la rabaa wax dhexdhexaad ah. Exerciseka zaaidka eh uma wanaagsano dumarka. Waxyaalaha kaleeto waxaa ka mid ah oo keeno buro inay ku sameysato minka. Buro hadday ku sameysato minka, waxaa imaan karta qoftii caado inay weyso ama caadadii inay qalqal gasho. Waxyaalaha kaloo caadada wax u dhim waxaa ka mid ah dadka qanjiraha ka xanuunsan ama thyroid disorder. Dadka qumanka iyo qanjiraha ka xanuunsan iyagana waxay u keeni kartaa dadkaas caadada inay qalqal gasho. Weliba midaan thyroidka waa midda ugu badan ee caadada saameyso Soomaalida, aad ayay u saameysaa thyroidka. Wax ugu badan oo Soomaalida caadadeeda saameeya waa thyroidka. Waxaa kaleeto ka mid ah kansar inuu jiro ilmagaleenka, kansar inuu ka jiro ama kaadi heesta. Ilmagaleenka ama kaadi heesta kansar hadduu ka jiro wuu keeni karaa, laakiin ma badno, wax badan ma aha, wax common eh ma aha. Siday thyroidka ugu badan tahay inay caadada qalqal geliso ama caadada ay maqnaato, ma ahan kansarkan oo kale. Kansarkan ma badno yacni. Waxaa kaleeto kamid waxa la yiraahdo endometriosis. Endometriosis waxaa waaye infection inuu ku sameysmo gudaha minka. Gudaha minka inuu ku sameysmo infection ayaa waxaa la yiraahdaa endometriosis. Asigana wuxuu keenaa caadada inay maqnaato iyo caadada inay khalkhal gasho. Sidoo kale waxaa jira wax la yiraahdo pelvic inflammatory disease, PID. Cudurkan waa cudur, waxaana keeno inuu infection ku dhaco habdhiska ilmagaleenka.
Habdhiska ilmagaleenka ama habdhiska taranka haweenka infection inuu ku dhaco waxaa loo yaqaanaa PID ama pelvic inflammatory disease. Wuxuu keenaa caadada inay khalkhal gasho, caadada inay maqnaato ayuu keenaa. Marka pelvic inflammatory diseasekan waxaa keena waxyaalo badan ama waxaa ka imaada, waxaa ka dhashta waxyaalo badan. Waxaa ka mid ah cudurada lagu kala qaado galmada oo loo yaqaano sexual transmitted disease iyo AIDS-ka. Labadan cudur ayaa ka imaan karto. Pelvic inflammatory disease waxaa ka imaan karo ama laba caqabad ayaa ka dhalan karto hadaa la daaweyn. Midda koowaad waxaa waaye cudurada ka dhashta galmada inuu qofka ku dhacaan STI sida infectionka oo kale, jabtada, waxyaalahaas oo kale inay ku dhacaan, iyo sidoo kale inuu ku dhaco qofkan AIDS. Yacni wuu ku dhacayaa qasab ma aha, laakiin qofkaas wuu u nugul yahay, dadka kale wuu ugu nugul yahay oo halis ay dadka kale qabin ayuu qabaa. Marka pelvic inflammatory diseasekan haddii amin hore uu qofku arko ama bilow markuu yahay qofka hadduu dareemo, waxaa lagu daaweyn karaa antibiotic ama qalajiyaal amoxicillin oo kale ayaa lagu daaweyn karaa. Markuu bilowga yahay waa iska fudud yahay. Marka hadda haddaan ka hadalnay caado wareerka waxyaalaha keeno, waxaan rabaa inaan ka hadla sidee loo daaweeyaa. Daaweynta waxaan u kala qaadi doonaa labo. Midda koowaad waxaa waaye gurigaada adoo jooga maxaa ku daaweyn kartaa? Caadada kaa khaldan, caadada kaa wareersan, gurigaadaa joogtaa, ma rabtid daawo daawo iyo waxaas inaa isticmaashid, maxaa ku daaweyn kartaa? Laba shay. Waxaa la rabaa qofka exercise joogto inuu sameeyo. Sidaan hore u sheegay, exerciseka ma aha biro culays in la qaado, in la orordo ma aha. Exercise fudud oo dumarka u fudud oona waxba u dhibeynin, iskana fudud. Tusaale ahaan socod maalintii 1 saac, 2 saac inaad socoto, intaas exercise kuugu filan waa inaad sameysaa. Waxaa kale cuntadaada waa inaad saxdaa ood kontarooshaa. Cuntadaada waa inay noqotaa healthy diet ama cunto caafimaad leh. Labadaas shay haddaa iska saxdo, si gurigaada adoo joogo caada wareerka waa iska daaweyn kartaa. Midda saddexaad waa stress. Stresska qofka inuu iska daayo. Waxyaalaha ugu badan oo caadada qofka qaada waxaa ka mid ah ama qalqalgeliya stresska. Waxaa kaleeto kamid waxyaalaha dadka qaata birth control ama daawooyinka uurka lagu kontaroolo. Haddaa daawooyinkaas qaadatay, waxaa la rabaa inaad iska xaliso, ama haddii kugu jiraan inaad iska saarto ama inaad iska xalisaa la rabaa si caadadaada aa u saxatid. Waxaa kaloo lagaa rabaa cudurka aan hadda sheegayay, polycystic ovarian syndrome, haddaa qabtid, yacni inaad iska daaweysid, ama haddaa qabtid cayil zaaid, yacni qof zaaid u cayilan haddaa tahay. Waxaa kaleeto kamid ah waxaan hadeer soo sheegay, thyroidka wuxuu keenaa caadada inay khalkhal gasho. Marka thyroid haddaa qabtid ama qumanka haddaa ka xanuunsan tahay, qumanka iska daaweey. Qumanka haddaa iska daaweyso ee caada wareerka iyada kuu keentay, caadada daawo ma u baahno. Walaalahii qaali, waxaan jeclaa inaa fahantiin. Caadada waxaan sheegay waxyaalo qaar inay maqnaysiiyaan. Waxaa kamid ah dadka qumanka laga haayo ama qanjirada ka xanuunsan. Markaa qanjirada ka xanuunsan tahay, caadadaada way maqnaanaysaa, sababtoo ah waxaa ku keena thyroid. Waxaa lagaa rabaa marka inaad dhahdo caadada daaweyna ma aha, laakiin waxaa daaweynaysaa thyroidka. Iska daaweey thyroidka. Haddaad daaweysid, caadadana sidaas ayay ku saxmaysaa. Ilan kowdibo thyroidkan aad ka jiran tahay unbaa saameeyey, ma ogi wax kaloo dhibaato eh ma jirin. Marka walaalahayga qaaliga, insha Allah ku dadaala caadada hadday maqnaato wax sahlan ma aha, in oo markay bilowga tahay ayaa la rabaa in laga hortago ama dadaal loo sameeyo. Waxaa kaloo kamid ah waxyaalaha lagu daaweeyo stress, free of stress. Qofka stresska inuu iska joojiyo. Haddaa stress isgeliso, runtii walwal qofka hadduu hayo, waxaa la rabaa Allah subxaana watacaala inuu ku xirnaado, laakiin ma aha inuu noloshiisa iyo maskaxdiisa dhaawaco. Maskaxdaada ayaa dhaawacmayso, sidoo kale caadadaada ayaa khalkhal galayso, ugu dambeyn way kaa tegi kartaa. Marka walaalahayga qaaliga, insha Allah stresska wax fudud ma aha. Wax cudurro badan ayaa laga qaadaa, ugu dambeyn qofka waali u keeno. Marka stresska iska daaya. Wuxuu sababaa sidoo kale stresska depression ayuu sababaa, oo saa ognahay dadka qurbaha jooga badankood ka cabanayaan depression. Waxaa ka daran inay qarsanayaan. Cudur ceeb maaha, Allah subxaana watacaala ayaa qofka u keeno. Depressionkaas waa cudur halis ah, Soomaali badan oo qurbaha jirta ayaa qabto, laakiin macal aasif way qarsadaan. Cudurkan Allah subxaana watacaala ayaa keenay, qof ma keenin, qofna kaama qaadi karo, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad iska daaweyso intuu goorigoorta oo ka gaar leeyahay. Marka depressionka waa cudur halis ah, qofka hadduu iska daaweyn ugu dambeyn wuu ku dhufan karaa ama wuu waalan karaa. Stresska walaaliga qaaliga waxyaalahaas ayuu keenaa. Marka stresska haliska joojiyo. Ugu dambeyn qofka waxaa la rabaa cuntadiisa inuu saxo, cunto kontaroolan, cuntooyinka hilibka cad oo kale inuu cuno, malaayga iyo doorada, qudaarta cagaaran inuu cuno, Bariiska iyo waxbaastada, waxyaalahaas inuu iska yareeyo. Cunooyinka qolofta leh sida digirta, waxyaalahaas oo kale inuu badsado. Yacni cunadiis inay ahaataa cuno dheelitiran oo dhinac walba ka dhisan. Sidoo kale cusbada iyo sokorta iyo saliidda cuntooyinka in laga yareeyo. Marka walaalahayga qaali, waa mahadsantihiin. Insha Allah maanta casharkeena halkaas ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum.